Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay ciidamo ilaalin doona goobaha saliidda laga baari doono ee Somaliland, iyadoo goobahaasi ay hore wax uga qoreen saxaafadda caalamka. Waa kan wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo warkani inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay qaabdhismeedka ciidan la sheegay in uu ilaalo ka noqon doono goobaha saliidda laga baadhayo lagana qodi doono ee ku yaala Somaliland. Ciidankan ayaa aasaaskooda xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday sannadii 2013-ka, hase ahaatee waxaa warbixin ka qoray tiradooda iyo awooddoodaba warbaahinta gudaha iyo dibadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo fasiraya ciidankaasi waxa uu yidhi:
Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay hoggaamo. Hoggaamada waxaa ka mid ah hoggaanka baadhista dembiyada, waxaa ka mid ah hoggaanka RRU-da, waxaa ka mid ah hoggaanka ka hortagga argagixisada iyo hoggaano kale oo dhammaantood hoos yimaada taliska booliiska Somaliland, iyada oo ay mas-uulna ka tahay oo dhammaantood hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Laba, waxay gaar u noqon doonaan ciidamadaasi ilaalinta ammaanka howlaha shidaalka iyo shaqaalahooda ka howlgelaya soo saaridda shidaalka. Saddex, waxay noqon doonaan ciidan si gaara u tababaran oo hanan kara howlaha ay qaranka u hayn doonaan marka la abuuro. Afar, mana aha ciidankani mid loogu talagalay inuu ammaan darro ka abuuro dalalka deriska ah la ah Somaliland, gaar ahaan Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland oo dhowaan uu sheegay in la samayn doono iyo saamaynta toban iyo ta togan ee ay ku yeelan doonto bulshadu haddii aanay qaadanin kaadhkaasi muwaadinka.
Qalabkaa diiwaangelinta lagu sameynayo qeybtiisii u horreysay berita haddii la yidhaahdo ayay dalka soo gelaysaa, qeybta labaadna 7 casho ka bacdi bay soo gelaysaa. Waana jeclay marka ay laga soo dejinayo airportka inaad tagtaan oo aragtaan hawshaasu. Sidaasay Ilaahay xamdigii inoogu dhabowday. Riyay ahayd laakiin way rumowday. Somaliland inay yeelato ID gaara oo ka duwan kan Soomaaliya, waddanka aynu ka gonay aynu ka nationality duwanaano, nabadgelyadeena wax badan ka tari doona, doorasho free and fair ah oo si cadaalad u dhacdana ay wax badan ka tari doonto, halkaana ay ku hadhi doonaan ku noqnoqoshadii iyo waxyaabihii aynu ku naqaanay doorashooyinkii hore. Isla markaa ummadda reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, bil gudaheed baa lagu bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo in la isdiiwaangeliyo, in qof waliba uu u degdego sidii uu u qaadan lahaa taysarada ama ID cardka ama warqadda dhalashada, taasoo ay ku xidhnaan doonto wax kasta oo adeega bulshada ahi qofkii aan sidan inaanu heli doonin.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.